Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kormeerkadiisa maanta waxa uu ku tegay xarunta dugsiga tababarada ciidanka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Kormeerka madaxweynaha oo ku gaaray xaruntaas ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii uu ula socon lahaa xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin ciidamada halkaasi ku tababarta. Socdaalkan ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana mas'uuliyiintan warbixino kala duwan ay ka siinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka ku sugan xarunta tababarada ciidanka xoogga ee Jenaraal Gordon. Guutada degan xaruntan ayaa lagu magacaabaa Guutada 14-ka Oktoobar, waana dhalinyaro intooda badan ciidanka xoogga dalka ku soo biiray 14-kii Oktoobar kadib qaraxii gilgilay Muqdisho ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeeray qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay ayaa ku ammaanay sida ay heeganka ugu yihiin difaaca dalkooda.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee discibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu mooralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. Idinkana waxaan idin rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay, dowladnimona u diiday. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.